Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta soo kormeeray mashaariico horumarineed oo ay maamulka dowladda hoose ka hirgelinayaan magaaladani Gabiley. Mashaariicahaasi oo ay ka mid ahaayeen dhismaha sariibad cusub, dhisme garoon cusub oo laga hirgelinayo galbeedka magaalada Gabiley iyo mashaariico kale. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Sariimadani way dhammaystiran tahay, xadhiggiina waa laga jaray. Iminka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka reer Gabiley ee ganacsiga jecel, ee ganacsiga xiisaynaya, kuwii hore ugu jiray, kuwa ku soo biiraya, in diyaar ay u tahay sariimadii inay soo fadhiistaan. Qof walbana booskiisii la siinayo, sida ugu dhaqsaha badanana loo qaybin doono. Qof walba waxaan leenahay kusoo diyaargarow haddaad lahay intaad dadkii araajada soo qortay iyo kuwan soo qoranba waa u diyaar, waa la qaybinayaa. Dadkii waraaqooga hore noogu soo gudbina waxaan leenahay waa idin diyaar sariimadii, ukaalaya una soo dhawaada. Dowladda hoosena waqtigaa idin qaybinaysa bay joogtaa. Adeegyadii laydhkii iyo biyihii iyo intiina waa ku diyaar. Kaalean leenahay kusoo dhawaada sariimadda cusub ee New Gabiley.
Degmada Gabiley sariimadda inaan fulinay runtii muddooyinkii ugu dambeysay, sariimadda dhismahaan sariimaddii ugu dambeysay, xaafad ahaana xaafadda ugu korniinka badan ama dhiska ugu faraha badan laga socdo, oo runtii muddo 2 sano ka hora guryaha inoo muuqda may jirine, waxay ahayd meel bannaana. Maantana wayna ka arkayno dhan walba guri baa iska qabtay. 2 sano ka bacdina halka aynu taagannahay waxay ka mid noqon doontaa bartamaha Gabiley, oo hamigeenna ama yoolkeenna amba qorshaha ay magaaladu u socotaba ah xawli aad u fara badan marka loo eego xawaaraha ay ku socoto. Dadweynaha reer Gabiley ee xaafadan degan iyo intii iman doonta, cidda jecel inay soo biirto xaafadan New Gabiley ama ka iman doonta runtii meelaha kaleba, waa la furayaa sariimadii. Marka hadhow intii aad position cidhiidha geli lahayd, cid kasta oo u diyaara waxaa lagu soo dhaweynayaa gacmo furan, waana la furayaa. Codsiyadii araajidana waa la qaban doonaa, sida ugu dhaqsaha badanna waa loo furayaa. Maanta waa baaqii ugu dambeeyey ee furitaanka sariimadda. Sariimaddii way furmaysaa. Gugaanu la sugaynay oo jiilaalkiiba ahayd, xabxabka iyo basalahana waa lagu furi doonaa insha Allah, iyo caanaha iyo runtii khudradda. Waanad salaamantiin.
Baxda warbaahinta dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii May 2016-ka, waxaan kormeer ku soo maraynaa mashaariicda dowladda hoose hirgelisay ee ka socda magaalada Gabiley, kuwa dhammaaday iyo kuwa iminka socda ee qabyada ah. Goobtan aan taagannahay iminka waa garoonka kubadda cagta ee Gabiley aan ka dhisana iminka dowladda hoose dhisayso. Garoonkaasi oo gacanta lagu hayo, dhismihiisina uu socdo. Waxaa jirta garoonku inuu isagoo aan weli dhammaystirmin, qabyadiisna ay socoto, ay raxmaddii Ilaahay timid. Raxmadda Ilaahay markay timaadana nusqaanteeda ayay leedahay. Waa taynu Ilaahay baryaynay inuu roobka Ilaahay noo shubo. Waxay inoo keento raxmaddaasi waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu shukriyo weeyaan. Seeskan ayaa waxa ku dhacay biyihii. Biyihii markay ku dhaceenna wuu ciiray. Taasi waxay ku fiican tahay maadaama garoonka oo dhismay ay dhibtan iman lahayd ama uu ciiri lahaa, maanta inuu isagoo qabya oo hawsha socoto ay ciirto. Ciiddiina waa laga guray, waana la baraxay, dibna waa loo dhisi doonaa labada qayboodba. Dib baana loo shubi doonaa dhulkan tarabuunka ah ee dadku ay fadhiistaan, oo ay ciiddii markay biyihii galeen uu gidaarka xajin kari waayey ana ciireen, maadaama gidaarku weli aan sibirkii la marin oo uu qabyo yahay. Maanta roob kastoo ku da'aa wuu gelayaa. Roobkana waa kii aynoo baahnayn inuu Ilaahay ka baryaynay. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay ha inoogu wado. Waxaanu ku rajo weynahay garoonku inuu si dhaqsaa inoogu dhammaan doono, garoonkan oo noqon doono garoonyada casriga ah ee Somaliland ku yaala ka ugu weyn. Garoonka Hargeysa Stadium unbaada ka weynaan doona, laakiin garoonkan wuxuu noqon doonaa garoon weyn oo kaa u dhigma, laguna qabto ciyaaraha saaxiibtinimada ay gobolladu ciyaarayaan, ciyaaraha gobolladu ciyaaraan, kaasi oo aanu dhigi doono rooggii casriga ahaa ee doogga ahaa oo iminka yaalla guriga martida, isagana loo keenay, kaana oo la dhigi doonaa. Dib u dhiskiis dhismihiisuna wuu socdaa garoonka, welina waa qabyo. Intaa roobku keenayna Ilaahay baan ugu shukriyaynaa. Tanoo keliya maa roobka iyo waddadii Wajaale iyadana biyihii ka dul dhacay oo wuu qaaday taas. Goobo kale oo ay daadku waxyeelay oo ka mid yihiin gudaha magaalada, raxmaddii faraha badnayd iyo magaalada oo baaxaddeedu sii kordhayso. Markay baaxaddeedu sii kordhana majaroorada biyaha magaalada kusoo dhacaa way fara badanayaan, kuwaasna waxay gooyeen laago magaalada dhexdeeda ah. Taana iminka markuu roobku naga diriya, haddii Ilahay dhaa, wax waan ka qaban doonaa. Inkastuu biyihii weynaa ee magaalada korka kaga imanayay aan moos weyn uga dhigno, ka weecinay, inta kalena.
Waan ka qaban doonaa, waana ku tala jirnaa, kormeerkeennuna noo socon doonaa. Asalaamu calaykum.
Nimca banasqaan leh. Garoonkani waa garoonkii casriga ahaa ee runtii Nuur Faarax aynu ugu magac darnay ee degmada Gabiley. Garoonkan oo runtii aynu ugu tala gashannahay inuu faa'iido badan soo hooyo oo xagga dhallinyarada iyo xagga mustaqbalkaba runtii wax badan tara. Haddana maanta waa kaasoo ciirid baa ku timid. Ciiriddaasi wax bili aadan keenay maaha, intiis waa wax ku timid xagga Ilaahay ka timid oo nimcadii roobkii baa keentay. Kormeerka yagan aanu garoonka joognaa laba arrimood unbuu daaran yahay. Mid waa mide inaanu dadweynaha iyo dadkana daawanayaba u sheegno in garoonkaasi ay ku timid raxmaddii da'aysay uu runtii ay ku keentay ciirid. Alxamdulilah, cid waxba inagagamay noqon oo maanta isagoo dadkoo fadhiya oo uu dhisan yahay ba inagaga xumaan lahayd, oo isagoo maanta isagoo cidla ah ayuu ciiray. Ta labaad, qaabkaa dhismaha laftiisa iyo wixii farsamo ahaan ama cillad ahaana ku jirtana runtii bal si aanu u baadhno oo runtii loo ogaado haddii ay xagga farsamada ay cilladi jirto lafteedana baaritaankeega iyo runtii hawlaheega kolley kormeerka iyagana isagana uu daaran yahay. Labada arrimood buu markaa kormeerka iyagu ahaa. Waxaan maanta cidna ku eedaynana raxmaddii Ilaahay ayaa runtii garoonkaasi keentay. Wax waloo bili aadan sameeyaaba 100% dee ma dhammaystirmo, oo kulle cilladihiisa iyo dee wixii iska imanayaaba u yimaada. Garoonkana garoon inagu cusub buu ahaa, taarabuunkani taarabuun weyn buu ahaa, waad arkaysaan. Waxaasi oo dhan waxaa wada keentay runtii in ay biyihii u fadhiistaan. Marka waxaynu isku dayi doonnaa farsamo yaqaanadii garoonkan gacanta ku hayay bal inaynu tashi dambe ka gallo si aan roobabka dambe ayna uga dhicin, lagana duwo formaalkan hore ee uu imika ahaa, si uu marka dambe ama tay ahaan aada looga adkeeyo si aan roobabka dambe waxba uga tegin. Marka waxaan leenahay tani waxba inamu yeelino, waa digniin. Digniintaasi oo ah maanta hadduu inoo dhammaado oo iyadoo inu ciyaar daawanayno boqolaal dhalinyaro reer Gabiley ama Somaliland fadhiyaan usaa u ciiri lahaa, khasaareyga lama kala guri kareen. Laakiin waxaanu leenahay tani waa digniinuuna, waxbaba dhib waa nimcauno, nimcaduna waxa ma xumaysa, waxunba hagaajisaa. Marka tani wax mushkilada mala anuus ana garashadayda ama aragtidayda u muuqato, waana la samayn doonaa. Runtii dee dakhli ahaan ama qarash ahaan waa galay, qarash badan baa galay, iminkana insha Allah hor ugu dhammaan doonaa.
Si kastaba haatee, mashaariicahani ay hirgeliyeen maamulka dowladda hoose ee Gabiley ayaa wax weyn ka qaban doona baahiyihii ay u qabeen bulshadu, waana maamulkii ugu horreeyey ee hirgeliya mashaariica noocani oo kale ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakadda wararka Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.